Fiimo Quujo wasiir baa laga dhigayaa. Laascaano gacanta Somaliland bay dib u gelaysaa, waxaana dhici karta Dhulbahanta dhexdooda in islaayaan oy xabas la dhacaan. Waxaa kale oo dhici doonta nimankii la Maxamuud Salaame ee Puntland inay islay doonaan, taasina ana iga duubaysiin. Waana hadda waa isku wadaan. Puntland nabadgelya haysatay, meel fiican bay ahayd, haba xitaa ilmaha la kufsado waxaa lagu sameeya, laakiin meel fiican oo waxay ahayd dhulka Soomaaliyeed ee nabadda ah meel ka midoo wanaagsan bay ahayd. Waa la dhex galay. Soomaaliya waxaa ku loolamaya Maraykan iyo Israa'iil iyo Imaaraad oo wada socda, Sacuudi Carabiya iyo Qatar iyo Turki oo wada socda, oo gacanka helaya Ruush iyo China iyo Iiraan oo wada socda. Dhulkeenna wey meesha lagu tartamayo, ilmaheenna wey meesha la qoomaluudinayo. Dhibaatada dadka haystana waa annaga. Waxaan nahay dadku nool dal barwaaqo ah oo sabool haddana ah. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed raashin baa loo gadaa, soo maaha? Raashin uma baahna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddii kalluunka baddeenna ku jira inta dooma loo diro, loo soo saaro oo filinjeero loo geliyo oo loo salo oo loo dubo oo qudaarta Afgooye beeraha looga soo jaro, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hal raashin ah oo dibadda laga keeno uma baahna. Ciidankana waxay u baahan yihiin digirta, waxay u baahan yihiin galleyda, waxay u baahan yihiin qudaarta, waxay u baahan yihiin kalluunka. Intaasaa ku filan. Laakiin ma rabno annaga oo heli karna kalluun fresh ah oo cajiiba oon caalamka laga helin tayadiisa iyo qualitigiisa. Waxaynu ka jecelnahay gasaca tuunada ah ee Jayna laga keenay, gasac tuunno ah oo 4 sano da'diisa jiray oo firjeer ku jiray aan ka jecelnahay. Taasi waa qodob. 23-ka Julaay haddaa dhibsataan raalliga ahaado, waxay iga qoraysaan hadda soo Galmudug qabiiladu ma wada joogaan, nabad maaha. Soo ma maqlaysaan ee doorashaa ka dhacaysa iyo xisbiga GSP iyo doorasho qof iyo coda? Hal xabo oo ka jirta ma jirto. Qabiilada aan isxoogin, Ayr waa isxoogeen, kuraasta waa iska xoogeen, Saleeman waa iska xoogeen, Saruur isma xoogin. Saleebaanka qaarkood sida nimanka Abubakarka ee gobolka Mudug ka tirsan isma xoogin, adiga reer Mudug isma xoogin, laakiin reer Galguduud waa isxoogeen, Madixaan waa isxoogeen, Shiiqaal waa isxoogeen. Qabiilka liyaa Sacad isma xoogin. Doorashadan Sacad waa isxoogaya, waayo wax liyaa doorasho oo ka dhacaysa Galmudug aan jirin. Annaga been ma rabnaa sheegno. Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynaha Galmudug, wuxuu siiyey Liibaan Axmed Xasan Lii Baawar. Ninkaas wey halkaa maraya. Waxaana hadda u sameeyaha waa la yaabaa, ma ogtaa? Fiiri dadka, fiiri ee waxaan hebela guri Cabidwaaqow oo soo baxyada la sameeyaha, lacagta lagu baabi'iyahay dadka abaarta ay dishay. Yaa u baahan lacagta? Laanu Sheekh Shaakir iyo waxaan arkay oo la wada, waa la yaabaa, maxaa is dadka maxanuunsan yihiin, iyo Sheekh Muxudiin Yusuf Barre iyo inuu ninkaa madaxweynaha Galmudug yahay Liibaan, qof kastaa og. Maxaa laga tartamaa marka? Muxuuse Liibaan waqti uu luminaa? Cabudwaaq baan tegey, Xeraalaan tegey, intaan tegey. Qof kasta oo ay rabaan nimanka GSP ayay xildhibaanka u xoogayaan. Kii xildhibaannimada ku soo baxay soo Macalmahdi ma ahay ninka loo xoogay oo la yidhi nin kaloo aan ku soo bixinba cod haysaan lagu bedelo? Xaa doorashada xagge taallaa? Marka aniga waxaan ka welwelsanoo maanta layga duuba 3-ka Julaay 2006 waxaa waaye Sacad waayaha nabad bay ahaa, waa isjeclaayeen, shaarbe iska leefaayeen, wax qaybsigooda sax buu ahaa, cadaalad sax buu ahaa. Golaha deegaanka Alkacay marka la xoogo, oo golaha deegaanka Hobyo la xoogo, oo maayarka labada magaalo la xoogo, oo xildhibaanada Galmudug la xoogo, oo federaalka la xoogo, Sacad waa isnacaya. Ama warkayga yareesta ama beensada, sababtoo ah qofba qof buu kilkisha ku wataa, qofba qof yay wataa. Waxaa qofka waxaa la iska ilaalinayaa qofka Sacadka ah oo maarkino khatarta ah oo qadiyadda leh lama ogola. No, qofka Saleebaanka lama ogola, qofka Saruurka lama ogola.
Adigu mucaarad maa noqota marka Galmudug inaa isku dirti ma rabta adiga marka?
Qofka Mursadaha lama ogola, qofka Shiiqaalka lama ogola, qofka qab kale ee magaca lama ogola. Ilmo yaryar baa la rabaa. Arrin kale in sheega marka intaa arrinta Galmudug baan ka leeyahay oo dhici doonto ood ogaan doontaan oo dadkan laysku hayo meeshay ku dambeeyaan aad ogaan doontaan. Laakiin laaluush baa la bari doonaa dadka, waa lasu xoog sheegan doonaa, sidaa u malaysin maaha. Ani laakiin dowladdu timaado waa la shaqaysanaa. Tii Qoorqoorna waa la shaqaysanayey, tan Liibaan Axmed Xasanna nin iga fiican mar waa la shaqaysanaa, laakiin saadaasha aan ahay saadaal xun waay.
Daahir, waa ku salaamay iyo dhammaan saraakiisha meesha saaran, xildhibaanada.
Waa aad baan ku salaamaya.
Waa kaa qaadso dhow.
Waxaa tiri horta
Saraakiisha waa kuwee waa marka?
Kulli saraakiisha iyo sargaaladaba yaa Ilaahay garanay meel looga baxsanaya mala jiista mogta. Fiiri Daahirow, horta sanadkan madaxweynihii waa qaadateen, haddaad tihiin Sacad waad qaadateen. Qaabkaad u maaraysiin baa la ogaa doonaa, qaabka meediyaa ugu muuqatin waa la ogaa doonaa. Haddii kale bahal yaroo oo hadduu Ilaahay kuuron yahay lagu sugto, maxaa la dhihi jiray, biilka ha noqoto meesha.
Horta
Boorkiina kicinayna wallah.
Kaamirada wax yar zoom soo dhaho, wax yar jag soo sii farta.
Ya.
Dhexda saar, zoom ku soo gal.
Horta waxaa ii sheegaa.
Habeenka la doorto Liibaan Shuluq oo lagu dhawaaqo TikTok waa inaan ka dareennaa warku macadi.
Dhegeyso. Dhegeyso.
Toos ah.
Horta Liibaan markuu madaxweyne noqdo, horta Galmudug waa dhisaa.
Kow.
Goobo waxbarasho iyo wadooyin iyo waa dhisaa.
Kow.
Maalintuu Liibaan yimaado dadku waa u furfurmaa oo hal abuur ganacsi waa imaanaa oo shaxaad iyo shaafto iyo wax waa kala soconaya.
Sax.
Laakiin yaan la sugin in qabiiladu ay cadaalad helaan oo kuraastooda ay helaan oo la yidhaahdo doorasho xaqa xalaal ah laga qabtay Galmudug oo qof kastaba xildhibaankiisa u soo tartamo. Yaan la sugin, waa been. Waxna waa been, waxna waa run. Liibaan wax waa bixinaa, saqa waaye, jawaan lacagoo dadka siinaa, iska qaaduu ku leeyahay, laakiin cadaalad yaan la sugin.
Aad iyo aad. War Daahiro, waa ku salaamay adiga iyo dhammaan maqaawiirta.
Adkaatay.
Waa idin salaamaya hor Daahirow.
Waa kaa qaad.
Daahiro, maanta meel tacsiyaan tagay, marka yar la yidhaha Maxamed Codka oo Kuwinsuusiya taqaanee.
Reer Jalaf wey, anaa qaad reer Jalaf wey.
Allah u naxariistee. Meesha markaa tag waaba laygu soo yaacay. In adeero, Allah u Daahir Cali soo saaxiibkii weeye. Niyo sacadka meeshaanayba kuu fadhiyaanba Daahirow, hal qof ma ka maqno. Marka waa ku salaamaya, warka keena seetihiin?
Waa fiican, waa fiican walaa, xaaladda 100% waa.
Iliga kusoo salaamaya si khaas horta aan kaa gaarsiiyo, igu salaam u dhahay.
Daahirow, may maqle?
Haa, haya sida.
Niyo horta ahlu jannata, ahlu jannata saaxiibow.
Maxaa arta waalo Ilaahay.
Qof yaroo kurtuna oo jajeelaa ayaa maalin walba jaanis siisaa oo saaxiib lata.
Maya wallahi bilaa landheero jel maxaa taqaanaa?
Kurtun. Wallahi waa kurtun, kan waa jufe kuwa la yasa waa oo jibi.
Walaahi Taariikhda ay leeyihiin, taariikh adag bay leeyihiin.
Nacla kurtun. War cali ceesh jufadiisa landheeraha.
Daahiro, ninkan jijaale ma kala yaqaanay, dhibaatada heystaa waxaa waaye koombadiiyo ku way maalmaha. War anaa libaax kugu dhufanaya, dhaaf jaale landheer, anaa landheere ah, nin reer faqay ah oo cidda cududa weyn loo yaqaana aad rabta inaad isku dhararisay Liibaan Kurtuna.
Wallahi Daahir ma fahamta aniga adduunka rajo ka leeyahay.
Hooyadaadii.
Xaaladda marayso, xaaladda marayso.
Hooyadaadii.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raaji'uun. Yaa waa waxaan saa isku dhuuqaya.
Inaan la raajicuun. Soomaaliya halkaas
Waa ku salaamaya Demon, in adeer waa ku salaamaya. War xaytaa nin TikTok waa halaabay. Daahir, waxaan isi sida manimanii naagba maxay wux.
Inaan ilaa waxaas Gurceel.
Laba nin waaye waxaan acuudu min
Dhegeyso, waxaas arkaysid xitaa Gurceel isuma quuro inuu sameeyo, isuma quuro Gurceel.
Maxay tahay Daahir, hadda ma iga xishoonaysa miyaa? Curadkii aan ahay ma iga xishoonaysa miyaa? War hadda odaygaan kurtunka reer Maxamedka ah hadduu dhaqaaqi waayo annagu nagu rafanayaa. Dadkan dabada musbaarkaa leh oo dulliga ah oo kor isku wata saa u aragtaan u arkay. Waa maxay istiraashadan in adeer? Ilaahay aan ka magan galay waxaanoo kale. War naagaheena xataa saan uma qaadana. Ka wareeg hal mar dabada xunta aan fiirinay. Ka wareeg wuxuu keena dabada fiiri, musbaar miya? Nacala aabihiin ku yaal. Xaaskayga xataa saas uma qaadan, Ilaah baan ku dhaartan.
Sabuuradda waxaa lagu soo qorayaa ma dabadii Gurceela mase dabadii Baabajahi?
Xaaskayga xataa saas uma qaada, xaaskayga xataa saas uma qaada. Maxay tahay dabadan yartaa?
Ilaahu rabbiyo nacafi.
Ilaahu nacaf.
Ilaahu nacafi.
Ilaahu nacaf. Yacaynaa haddii hadda qur'aan la shidan ka yaacaynaa. Bal fiir, arag. Bal suugi meeqo sentimitir buu ahaa oo dul saaran yahay? Bal Ilaah baan kugu dhaariy, fiir meeqo.
Daahir, meesha ku yaabtaa joogtaa boqorka Irir Soomaali.
Waxaa kaaga daran, bal qofkan xunkaa fiiri, futadiisa qabto ina abaartii dabadheer ka soo baxday. Bal fiiri soo lugiisa.
Xataa gabar saas looma qaadi karo.
Haddaba xitaa naar gelay ma taasoo naar ku gala? Nacala aabaha ku yalaa ku daraaya. Fiiri, hadduu xitaa jahanamo aaday.
Wallaahi galabta boqorka waa yaabay, boqorka Irir Soomaali galabta wuu yaabay.
Waa badan yihiin, waa badan yihiin, waa tiim dhan. Ma guursadayaal la dhahaa, ma guursadayaal dhahaa. Waxay sameeyaan macsi bisay ka shaqeeyaan. Xaggeed ku maqasha nin fisliintii lagu fuulayo hore wata? Adduunka xagge lagu maqlay? Tatalas. Xitaa waxaa idin sheegaya arrin gabdhahaasay wallaahi ee noogu dhasho qurbaha, fiiriya jirkooda. Waa Daahir Calasow Dirac loo xiray waxba ma laha. Naagaha Soomaaliya ku dhasha, naag kastaba waa isku wadaa, waxba isku wadaa. Abaayoy, kan mari wejiga, ka dabageey, ku seexo, bac ku dheji, waa soo caddaahe, huuri huuri, was huurinayaa. Nacalaa midgiisa dhala ku yaal. Naa hees urinina, urkiina jidka laydinkama marka hees urinina. Quruxi ma taallo, wasaq weeye. Korkiina iyo caafimaadkiinni baad ku dheeraysin. Xaalaya xaalad dhasha adduunka midibkaaga wax ka caraf badan oo ka qurux badan ma. Ilaahay baa ku abuuray, Ilaahay baa saa kuu galay. Dadkii baad waalaysaa, naftaada waalaysaa, qurin iyo wasaq baad la wareegaysaa. Qurinka iyo wasaqda xaga wadda naf isgeliya.
Ah, soy soy soo qabo Daahir, uma jeeda aniga.
Guracal marxuum.
Waxaan arkay maalin hore, waa kaa qaada, soo dhowow. Aragta, soo dhowow. Maalin hore waxaan arkay video baa arkay video, naag baa sheekay wadaa, markaasaa wejiga sankaa soo qurux badan yahay, dhibsay u tahay. Markaasaa ilmihii baa korontada ka siibay. Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Sidaan u fiirsanaa korontada laga saaray, fiirsarka baa ka baxay. Asaa Robert Mugabe aa noo soo baxay, Kibaki, Luzina Kibaki aa soo baxday, Mobutu Sese Seko aa soo baxay. Markaasay ayadaa isqoweysa, ya habaar ayda ku dhacay. Aawe filterka maxaa ka qaaday? Madalkii ka dabiseen. Ayadii aa isqoweysay, ayadii aa wejigeeda aqoweysay, wejigiis ya. Bal fiiriya doqonnimada iyo war Ilaahayna ka baqa oo risqi haddaa rabtaa Ilaah baa laga heli. Intaad gaal umar lahayd oo futadaada aad u dhiiban lahayd, waxa lagu qaatay Ilaahay toos aa ula xiriirto. Ilaahayow, nin kurtunaan ahay, waxaa ma haysto, jiingad xun baan deganahay, halkaasaa fakriga adigu dishay, Ilaah wax ii dhibdheh. Ilaahay toos ula hadal. Ma Ilaahay baa qof kaa xigta? Ma Ilaahay baa reebel kaa xiga? Ka waxaysta Ilaahay baa u dhiiba, adna waa kuu dhiibi. Ilaahay xitaa gaalada irsaaqay. Adoo muslim waxaa umalehe gaal ku irsaaqay Ilaahay uu yidhi noolow, raaxayso dabaqyada. Elon Musk oo cunugiisa ugu weyn qoomuluud ka noqdo xitaa trillion buu lacagtiisa gaartay. What you talking about? Risqiga Ilaah baa bixiye. Niyow, joojiya wasaqnimada. Intaa wey. Okay, awa kuwii soo soydi. Sug, aan raadshay. Sug horta. Aan bedeshi midkaan xuno Gurceela.
Daahir wuu naxa, Daahir wuu naxa, wuxuu leeyahay daba yariisa meesha soo saartuu yidhi.
Bal arag, waxaas baa naar ku geli. Fiir, Ilaah ku dhaaf.
Guraceelo kuwaan intay joogaan?
Haddii naar la galaya, taas maa lagu gelay. Arag.
Xamar may joogaan horta, Xamar may joogaan.
Waxaad u qabtaa inuu naarta ka soo xagay baxay futadiisa. Fiirsa u taal.
Oo kaale, ninka ajaanib miyaana? Ninka kale ma ajaanib ah?
Waa Shakiibi dhidhi baa kale, Shakiibi dhidhi baa leeyahay laban.
Ma Soomaaliya marka labada nin marka?
Waaba Soomaaliba.
Jisinka iyo
Waa tiim Jabre iyo maxaa la yihahdaa, Ashraf iyo tiimkoodii wey. Waa
Haddaa clipka markaad daarayso, waxaan arkaya mid jilbaha dhulka dhigtay oo wax gacanta u taagay.
Fasiliin siyaay. Fasilina u dhiibaa.
Faasiliin miya?
Ha. Qaleelkuu nacaya.
Laakiin soo waxaa lagu soo qoraa ismi.
Maxaa tiri? Qaleelku dhaca baa tiri? Maxaa tiri, Daahir Calasow?
Inaa lillaah.
Waa idin salaamay, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Daahir intay joogaan wiilashan?
Daahir Cali samcinta waxaa sheegaysa, bismillaahi raxmaan raxiim. Fasaliin kulaa qaleelka diida. Subxaan Allah.
Hadda maxay tahay?
Wallahi Adduun waa adduunye gadoon, adduunye gadoon, aakhira zamanaa lagu jiraa.
Qolka noo sheer gareeya, shaashada noo garaaca, qolka noo sheer gareeya insha Allah.
Fiiri, okay.
Horta Guraceelo hal xaba adoo ku ogyahay, kan soo jeeda ilkaha waaweynka Guraceelo adoo ku ogyahay.
Ahaa, dhib male, Ilaahay dhib male. Dhib male.
Mid baa Weliba jacaylka aad u hayaa. Hoji hoji kani hojini alooshida saas u dhahaa, saas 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 u dhahaa, hojani waa saas. Mid baa saas dhahay iscelila oday. Waxaad waraa fiiri, waraa fiiri, xaggeed ku maqashay weligaa niman isbalansanaayo oo isku balansanaayo vacation? Naaguhu maxay qabanayaan? Gabdhuhu maxay qabanayaan?
Waa la go'ay Daahir, waa la go'ay wallahi. Meeshaan ceebtii adduunka way kolleyto, Ilaahay ceebta ha asturo, laakiin nimankan cimaamadaa ka dhacday. Laba nin hadday xataa muddo badan isku dambayso saaxiibo ahaayeen.
Qabiilkooda Yaa waa qabiilkooda?
Macnaha garabka waa in garabka saas in la iskaga salaamo waa moogta ama saan markii la siinaa.
Yayihiin qabiilkooda?
War Daahiro, waa ku salaaminiyo Gurceel sidoo kale waa idin salaamaya dhammaantiin.
Ninkaas samafalaha ku soo qabta, nin oday oo la dagaala waxyaalaha wasaqda iyo
Eesiga haya waa Daahir, Daahir raba wax ka weydiiye.
Labada nin ma laba nin oo social media ku jirta oo shacabka Soomaaliyeed la soo hor fadhiisatay sheekadii Rashki Style miya, mase waa laba maaragtay sheekadan kadis arrinkan uu ku dhacay? Bal iga dabageey ninka la yidhahda Dairow, waxaan wax badan kalama socon.
Nimanka horta waxaa ka horreeyey nin la dhaho Gamer, Soomaali Gamer, iyo waxaa ka horreeyey nin la dhaho Marcos oo Oo isbalansaday oo swimming pool isla raacay oo vacation isla aaday.
Marcos, Marcos.
Markaasaa midka oo Marcos wuxuu ka saafatay dhibi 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 dhibi, saddex weyn oo dhowey lagu xuno yar yar, dhibi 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 dhibi, toban fuul kii kale ku qabanaya. War waxaas waa shaqada dee gabdhaha. Gabadha kugu ninkasta habaara kugu dhacay, xagad ninka kugu ninkini.
Maya, laakiin fiiri sheekada Dairo, sheekadan sidee u dhacda marka? Ma ninkan in badan ma waddan ka maqnaa miyaa, dib ugu soo laabtay? Labada nin saaxiib bay ahaayeen, waa isku xiiseen miyaa? Laakiin inkastoo Waxaan laakiin ma dhici karaan.
Been waa been. Jiingadin degan Xamar ku yaal labadanba.
Maya, su-aasha laakiin hortaala waxay tahay, xitaa haddii 10 sano ay ismoogaayeen, waa niman raga moogta, sidee ku dhacda marka laba nin ay sidaan isku salaamaan? Maxaa qaldan meesha? Waa waxbaa ku jiray.
Ma waxaa jira gabdhuhu maxay qabanayaan? Fiiri, halkaas baa ku masaaraheen, saas baa u qaban inta masaaranay.
Horta Daahiro, ileen hadday
Daahir, kaamirada ka leexa. Daahir, kaamirada ka leexa, wax yar kaamirada ka leexa, dabada musbaarka ha arkeen.
Yaa.
Booskaas yaa iskale? Booskaas yaa iskale?
Haddee naag la qaadi karaa iska leh, naag kasta ma lahan.
Daahir, booska ayaa iskale,
Daahiro, may maqle? Booskaasi gabar la xambaari karo oo la qaadi karaa iska leh, laakiin naag buurayaa qaadi kara marka anoo kale cidna ma qaadi karto.
Naagta buur haddaan la huraya hala gediyo, korkaa looga seexdo.
Ma hadda anigoo kale inta saan la ii qaado halkaas ma la isaari karo.
Daahir, maxaa tiri? Haddaan la qaadi kara hala gediyo maa tiri?
Hadda anigoo kale qof saas ii qaadaysa ma jirto. Daahir.
Waayahay, Arrin baan rabaa inaan ka hadlo, arrin baan rabaa inaan ka hadlo oo maalmahan soo laalaabanaysay. Yaan rabaa dhextaal inaan ka dhigo, kadibna codkii Fiimo Quuje. Aniga nin philosophy ahay, waa idin faanaya maanta.
Miyaa horta Fahiimo Quujadaas maantay waa lasoo weeraraa la yidhi, waana cabsina waa ka muuqata wejigeeda. Bal ku dar Arrintaasna.
Dhegeyso. Waa weerar mala hadda idii goosha Isaaq iyo Qadaqarar hadday wada casheen kaamira aan kala hadlay.
Ma Walaahi kaliibkeedaan arka, walaahi meel yaro hooloo lagu soo weeraray, agagaag baa wejigeeda ka muuqata iyo cabsi cabsi.
Mar kastaba Isaaq Isaaq iyo Dhulbahanta mar kastaba wax kasta ka filo adig ee dhegeystayaal ku haya.
Qof wadnaha farta ku haysa. In la sameeya ma laga yaabaa gabadha?
Horta codka shaashada noo garaaca, codkiis oo dib aan idin xasuusin doonaa 2024-kii aniga Fiimo Quuji waxaas dhahna maanta inaan idin maqashiyo waaye, dib baan idin xasuusinayaa. Waxaan rabaa laakiin marka hore waxaan idinka
Shaashadda inay 300 ku tuuraan waa inta barnaamijka bilaan 300 ha noogu tuureen.
Waxaan rabaa Arrin baan rabaa inaan ka hadlo. Arrintaan ka hadlaa waxaa waaye arrin waayahan soo laalaabatay oo ku saabsan gabadha Sumeeye Quruxda ee saruurka ah. Waxaan arkay dad meelaha la istaagsan, ilmo Sulub ayaa lacagta ka ceshtay Sumeeye Qurux. Yaa ilmo Sulub lacagta ka ceshtay. Haddii dib loo degi waayo oo aanay saruur weligay arrimahooda ma galo, waan ka fogaadaa, waan ixtiraamaa, respect baan siiyaa. Waa arrintaas bannaankan keenaa inaysan ilmo Sulub weligood lacag ceshanna. Caddaynteedii iyo wax walba waa laisku rafanaa, bannaankaan dhigaa, qolkaanaan soo saaraa. Waa diiday inaan saruur wax ku saabsan aan dhex galo. Haddaad ka degi weysiin gabdhaha abtigunaa ood beenta aad wadiin iyo dacaayadda aad jooji weysiin, inkastoo de TikToko qof kasta soo gashay horta ceeb muhurto waaye, laanu milyan milyan bay bixiyeen, waa lacaayaya, lacagay ceshteen, lacagay yaaleen. Ah, fiiri, arrintaas digniin baan ka bixinayaa maanta. Haddaba ha la ogaado, anigu waa taqaantaa wax karkariyo sida foolkaani u qarxayaan. Intaana hawshaa gelin, ilmo Sulub gabdhaha abtigu nahay ha laga fogaado. Wabillahi tawfiiq. Waxaan rabaa marka dib waxaa idin dhegeysiinayaa.
Yaa suuqa soo geliya? Adi laftarkaa waxbaad qarinaysaa, waxbaad dabooleysaa, Daahirow.
Naagaa soo geliye.
Ilmo Sulub ha laga fogaadaa tiri, dadkii oo arrintaasi fuustadaasi soo riixay haddee qodobay dee, maxaa qaldan?
Maya, hadda kormar waay, waa ku imaanaysaa qodobaynta.
Daahirow.
Marka hadda digniina bixisay.
Ha.
Daahirow.
Ha.
Gabar oo ku raadinaysa baa raba inay arrinteed kuu sheegay. Markaa hawshaada dhamaysato ma soo qaban kartaa?
Ha.
Haye haye walaal.
Dhegaysta, waxaan rabaa dadka i daawada ayaa hore mid dhahay inaa horta nin filosofiya oo garabdaar le aan ah. Hees baa jirta, waxay tidhahdaa heestaasu: qofka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran, waxaan lala arkayn baa isaguna muuqde, oheyho laga abaarestay, oheyho. Dhegayso, ayaa hore mid dhahay Maalin baa imaan doonto ee xabadda la ridayo ee ku socoto futo faqashini iyo futo Habargidirmid ah. Dhulbahantaan aqaanaa faqashinii abaalgudkooda waxay noqonaya inay idin gumaadaan. Habargidiray faqashinni waa la gumaadi doonaa ma dhahay? Perfect saan u dhahay, waqtigeed ma la joogaa? 2024-kii anigoo Xamar joogo waxaan qadka soo wada galnay Fihimo Quuje. Qofkii xasuustay, qofkii xasuusanba, anoo Fihimo Quuje xurmaynaya doodeenna dee waxaan ku yidhi anigii adigaba lama huraan waa cawska jiilaal, Hargeysaa loo laabanayaa. Maalintaasaa ku dhahay Fihimo waxay iigu jawaabtaa dhegeysinaya dadka. Horta ogow, aniga garabdaar baan leeyahay, nin junuud heestaan ah, qof iska caadi oo normala markaa idin sheekaynaya miihi. Maantana waxbaa idiinsa sheegi doonaa kale. Anu nin il dheer oo wax fahma oo wax dareemi kara oo meesha laga jiro isay wax u dhici doonaan fahmi doonaan ahay.
Shaashadda 300 hala gaarsiiye barnaamijka intaada bilaabin. Shaashadda eberniyo dagaandigta ah.
Ah, shaashadda noo garaaca. Nacla midgeeda dhal ku yaal meel baad lacdiin kulligii buun ma gurceelaya ciddadiinna hala garaaca shaashadda.
Shaashadda hana loo garaaca. 300 markii lagu tuuro sii daynaya barnaamijka insha Allah. Qolkana riboos taabta calaamadda.
May, laba boqol ku tuura, 200 shaashadda 200 ku tuura. Dhegeyso, waxaan rabaa inaan marka idin tusiyo halka aniga aan kashaxayo. Meesha igu aragtay waa sababkii sheekaysta qof caadi ay qabtiin inaan qof caadi ahaan idila joogo malsin. Aniga waxaa ahay shactarool comedian baan ahay, nin waaye araga u tababaran waxa uu gudbinaya habgudbintiisaan ahay, laakiin si dhinaca kale nin xoogaalo oo wallahi insideran ah. Waxaan ahay ninka keliya awoodo inuu habeenka Ismaaciil Cumar Geeliye, Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cirre iyo Mustafa Cagjar la soo sheekaysto iyo Qoorqoor iyo Deni iyo maalintiina oo idinka oo Guriceel iyo la sheekaystay Aadan Yabaal.
Dad kale maa ku halqabs, maa dad kale ku halqabsatid markaa Gurceel iyo Aadan Yabaal laba baktiya miyaana annaga lacalaa kalabkaa taagyaan odagaan gawsaa weyniyo qolka mooga deganaaniyo annaga istiraasho maana markaa leeda Aan Yabaal baneer xasaanad la xasaanadeena ha ku cayaarin.
Aniga naga fogow dad kaleeto aad ummad kaleeto aad Gurceel. Waa deganaynaa Gurceel. Xasaanadaan leenaha meeshaan, xasaanadu ku dheelaa Gurcelo ku waran.
Haye, shaashada 200 ku tuura, codka ay dhegeysanaysa 200 ku tuura, codkii baan idin dhegeysanaya. Halka aniga aan ka ridayo kubadda aan rabaa inaan fahamsiiyo. Maantana Galmudug baan saadaal idinkaga sheegayaa. Galmudug ayaan saadaasheeda iyo halkay ku dambaynaysay waxa dhici doono yaan hadda idinsii qadimayaa. Aniga moogtahay ma ahin ani nacamleey ma aniga na ebela kugu qabiila iyo nacamleey iyo dantaada iyo been. Aniga ma beenta agteyda kama shaqaysato. Hadda nacamleyn iyo been agteyda kama shaqaysato. Ani waxaan rabaa nin realiste ayna ugu bartaan oo wuxuu sheegaayo ay saxiix yihiin, sababtoo ah saan qof aan u taageeraynay, waxay haynay, wax u halaynayey, dad islaami u dulminaayey, masaakiin u dulminaayey, ummad u boobaya waa ka daalnay. Waxaan rabaa hadda waxa aan sheegayo aniga muhiim ii maaha inaan qof wax ka sheego ama cid dulmiyo. Waxa muhiima waxa ii sheego inaad dib i xasuusataan oo tiraa maanta daar waxa sugi maantaan saadaasha bixinaya. Laakiin codka ka horreeya 200 ma ku ridi kartaa? Misku ridi kartaa 200? 200 ma ku ridi kartaa? Misku ridi kartaa 200 ku rida?
Dadka wax u sheegaysa waa dadka 200 ku gaarsiila aniyo qof ku dhegaysanaya male. Qolkaan iska xir saaxib.
Qolkan 200 iyo milyan
3,400 ku daawanaysa, 300na xataa shaashadaada ma gaarin niyo. GB ataa niyo iska hadlaysaa niyo.
Gurceel ikrow.
Walaa runta kuu sheegay anigu hadalka kama hadalka hadalka kama Hadalka wallahi kama sinaysto.
Haddaan nin majeerteen ahaan lahaa waxay aruur lahayd fiican.
Ummadda dhan aa ku daawata see 300 shaashadaada weli loo gaari la'yahay.
Haddaan majeerteen ahaan lahaa waxay dhileed
Alla sii daaya, alla sii daaya.
Majeerteenaa tahay.
Aniga walaalkaya tahay, majeerteen wax kaa gala male, walaalkaya tahay.
Shaashada madaxa soo guri lahayd.
Shaashada garaaca.
Qolka waxaan saarnahaa walaalkay.
May walaa walaalkii Daar Cali soo wiilka reer Maxamedka Laandheeraha qolkiisaan saarana oo gofeerna Sacad niyo. Reer Maxamed waa niman Sacada niyo xagaadle Sacad anugu ma reer Maxamed niman Sacada maan miya? Waa niman Laandheeraha.
10,000 ka dhiman 200 waa shadii codka. Allaahuma salli wasallim calaa xabiibi Maxamed calayhi salaam. Anigu Turkiya aadi maayo intaan taanada
Ilaahayo wax khayr qaba, wax khayr qaba ka dhig. Wuxuu noo sheegayo waxna kala diraayo Ilaah waa ka dhigin. Ilaah wax kala diraayo Galmudug yuusan ka dhigin. Wax uu ka hadlaayo wax fiican Ilaahu ka dhig.
2024-kii, 2026-kii bisha Julay xaggee joogtaa Fiimo Qujo? Aa la tahay ay tiri mogta, aa kula tahay ay tiri mogta. Hadda yeelata am realist.
Bidhibidhiyada aniga uma shaqeeyo, beenta kama shaqeeyo, dulmiga kama shaqeeyo. Aniga waxaa ahay nin waxa uu samaynayo iyo waxa qofka waxa jooga aan arkin, waxa soo socdana ma arko. Nin fahmi kara siyaasadda oo expert ah, xeeldheere garabdaar le weliba. Qofka marka uu yidhaahdo waa ku inaan kusoo wacaan rabaa, kusoo wici karaa, wuxuu iga rabaa inaan sii ogayo badanta majority. Hadda war baa ii sheegay marka. Fiimuqu wasiir baa laga dhigaa.